Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee deegaanada Galmudug, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan deegaanada Galmudug ay ka bilaabayaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin labada gobol, waa Mudug iyo Galgaduude. Waxa uu taliyuhu sheegay in deegaanada Galmudug ay ka midka yihiin deegaanadii ugu horreeyey ee uu ka bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxa uuna ciidamada kala duwan ee dowladda kuwa Galmudug ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Muhiimaddu waxay tahay in dadka maanta halkan jooga caawi aanu nidhaahno taliyaha cusub ee loo magacaabay degmadan inaad la shaqaysaan. Marka ugu horreysa waa nin aad aan u naqaano wanaagsan, sarkaal ah, la raba halkan maanta inuu ka sameeyo cadaalad iyo wanaag badan. Halkan aan ka rajeynayno inuu ka samayn doono, asaga iyo dadka tiimka la shaqeeyaaba ay ka samayn doonaan Ilaahay. Waxaan ka hornaa halkan inaan ka sheegno magaaladana waa magaaladii laga xoreeyey Shabaab, dadkii ugu horreeyey la dirnay oo khawaarijta la dagaalamay. La rabana hadda sidii in dagaalkaas loo diyaar garoobo. Dhalinyarada laga rabaa haddii Ilaahay ayaguna inay intaas u diyaar garoobaan. Waxaan rabnaa waqti badan baan haysanaa. Halkan waxaan fadhiyaan malay aan ogahay saraakiishii ka qayb qaadatay dagaaladii laga xoreeyay Shabaab deegaankan. Maantana sidii baan rabnaa haddii Ilaahay inaan abaabulka ku galno. Waxaan rabaa annagoo dhan aan u diyaar garoobno shaqada noocaasa.
Hadalka taliyaha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooji, ayaa waxa uu ka sheegay kulan amniga looga hadlayay oo ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabduqaadir Silfa, Galmudug TV,